Kulan dhex maray madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Yuusuf Axmed Xasan Yuusuf Jeego, iyo guddoomiyaha guud ee rugta warshadaha ee dalka Suudaan, Mucaawiya Bareer. Kulanka oo ka dhacay xarunta guud ee rugta warshadaha ee dalka Suudaan. Madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, Mudane Yuusuf Jeego, ayaa warbixin guud ka siiyey guddoomiyaha xaaladda Soomaaliya iyo fursadaha ganacsi ee ka jira dalka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay lagama maarmaan tahay inay ka qayb qaataan ganacsatada iyo maalgashadayaasha reer Suudaan. Sidoo kale waxa uu ugu warbixiyey horumarka ballaaran ee wasaaradda ganacsiga Soomaaliya ee rugta ganacsiga Soomaaliya ee ka sameeyeen dalka. Waxaa kaloo uga warbixiyey warshado inay Soomaaliya ay lahaan jirtay warshado, kadib markii ay ku timi burbur xoogan ayaa waxa uu aada muhiim u ah in maalgashadayaasha reer Suudaan inay maalgashadaan dalka Soomaaliya, geeyaan warshado yaryar, sidoo kalena warshadaha kalluunka, midda caanaha, warshadaha cabitaanka, midda daawada iyo qaar kaloo badan. Sidoo kale waxa uu kala hadlay in la sameeyo guddi ganacsato oo isku dhafa oo labada dhinaca inay ku casumaan, islamarkaana ay rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ee ganacsatada Soomaaliyeed, si loo helo iskaashi ganacsi iyo mid warshadeed ee labada dowladood Soomaaliya iyo Suudaan u dhexeeya. Guddoomiyaha guud ee rugta warshadaha ee dalka Suudaan, Mucaawiya Bareer, ayaa soo dhoweeyey una sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashadu uu soo booqday madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, ayna soo dhoweynayaan walaalahooda Soomaaliyeed, ayna diyaar u yihiin in xidhiidhka ganacsi ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan midka aynu hadda leenahay inay tahay mid kasii wanaagsan aynu wada yeelano, islamarkaana ay diyaar u yihiin dhammaanba qodobadii uu ka dhawaajiyey madaxa ganacsiga ee safaaradda Soomaaliya, ayna ku dhiirigelinayaan inuu sii laba jibaaro dadaalada xooggan oo wado. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyay in booqasho uu ku tegi doono dalka Soomaaliya dhowaan wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha, ayna weheliyaan ganacsato reer Suudaana. Guntii iyo gabagabadii kulanka ayaa waxa uu kusoo idlaaday jawi aada u wanaagsan, lagana filan karo ifafaale aada u wanaagsan, taasi oo horseedi kara in la xoojiyo xidhiirka ganacsi ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Suudaan iyo midda wax wada qabsi.